Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii khaaliga ah, waa idin salaame meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhadhawaada asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, waa mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin sida ila socotiin, aad iyo aada idinka mahad celinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada intii cusub, soo dhawaada intii hore ila joogi jirtane ha ismartiyena, channelka waa channelkiini, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa idin wadaa, asxaabteeda khaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynaa alaabtaneeti inay ku qanciso oo adigana gurigaaga ee ku taalo oo aad ka heshid, insha Allah, oo aad ku mahdisid oo alaabta markaa baroweysid oo dhahdeed alaabtan aad iyo aada ii anfacday, insha Allah. Taasaan rajeynaa. Please, haddaan ugu cusub tahay, waa codsi, subscribe ii sameey. Haddaa hore ila joogi jirtin, like ii saar, asxaabtaada la share gareey, insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta. Sidaa ujeediin, meeshaan maanta waxaan ku haystaa, mar walbana waa igu aragtiin alaabtaneyti, wax maanta oo cusub oo wax ma ahan, laakiin baroowe ahaan, insha Allah, haddaa adi sidii oo lagu talagalay horta haddaa u samaysatid waxa, insha Allah waa natiijo waa ka gaaraysaa. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan naqaanaa 2 beri, 3 beriba haddaan oon marsano wixii waa ka caajiseynaa. Waxaan dhehaynaa oo kale, waxaan natiijo makuu keenaya, iska daa camal, saasaas leenahay, waa ka caajiseynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, asxaabteeda khaaliga ah, in oo horta aa baroweysid oo xoogaa mudda aa wadid, kadib le aa dhahdid waxaa natiijo isiiyey mise natiijo ma isiinin. Waayo wax hadday ugu yar tahay waxaa loo baahan yahay 4 week oo ah inaa isku fiirisaa kadib, ama 3 week adi hadday ay u badan tahay ilaa hal bil, waxa natiijo horta oo waxa waa ku gaaraysaa. Yacni baroow ahaan wixii waxaa arkaysaa hal darajada say u kala kow, laba, saddex, afar say u kala yihiin camal aad ku dareemeysaa. Waayo markii kow markaa isticmaashid, mar labaad isticmaashid, saddexaad, wiigii saddexaad, afraad, markaas waa dareemay. Waayo hadda anaga waxaa naqaanaa Soomaalidana 2 beri, 3 beri marsanayna, kadibna waxaan dhehaynaa waxaanayta natiijabo maka arki weye, iska dhaaf. Waxaa loo baahan yahay wax walba sabar, inaa u sabartid, markaasaad dareemeysaa. Alaabtan idin wada, asxaabteeda khaaliga ah, waxa waaye asxaabta oo indhaha hoostooda ka madmadoow, carabi ahaan haalaad sooda dhahaa, hoos indhaha ka madmadoow iyo indhaha oo hoostooda oo barbararsan, iyo teedi kale indhahaaga oo waxyaalahaasna waxaa keenaya indhaha hoostood madmadoow iyo madmadooga iyo waxaa iyo bararka hoos waxaa keenayo hurdo la-aanta. Iyo ani waxyaalihii ani maanta aan kasaay iyo aniga am oo ani oo la ii sheegay, dhakhtarteeda ii sheegtay iyo la idin sheega maahino, ka badan ma idin sheegay, iyo waxyaalihii ani aan barooweeyey, insha Allah. Indha hurda la-aanta oo kale, qofka markuu murgayo oo kale, stresska oo kale, qofka markuu stress heeyo oo aan seexaneynin, mararka qaarkood waxaa jirta horta ibni aadan aan fikreynin male, qof walba wuu fikiraa. Hurdo la-aantana waa keenaysaa, fikirka badan, stresska iyo waxaasna wuu keenaa, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, haddaa hurdadaada ay ku toosan tahay iyo cuntooyinka qaarkood oo cuntada nidaam yani aa u cuneynin iyo cuntooyinka oo mufiidka laheynin, yani mufiid waxaan ka wadaa waxyaalaha oo sidii fitamiinaadka oo kale aad oo aan lahayn la cuneynin, waa keenaa asigane, insha Allah. Sidaa ujeediin, asxaabteeda khaaliga ah, maasha Allah, meeshaan waxaan ku haystaa maa wardi miskale biyaha ubaxa mise rose water sidaa u taqaanid. Aad iyo aad waxaa ka heleysaa Marocanta, waa ka heleysaa Turkigana waad ka heleysaa, insha Allah. Aad iyo aad biyaha wax walbaa loo isticmaalaa, biyaha ubaxa aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Meeshaan waxaan ku haystaa, asxaabteeda khaaliga, insha Allah waxaan rajeynaa inaad si fiican aa ugu jeediin. Waa vitamin A oo oily aan meeshaan ku haystaa. Vitaminkaneti, saliidan oo vitamin A da aad iyo aad ay u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Indhaha hoostooda ayada waxaan kale adugu oo ku darin aaba kasii fiican kaligeed leh haddaa isticmaashid saliidan. Saliidan aad iyo aad iyo aad ay u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Xataa wejiga waa lagu talagalay inaad marsatid, kaligeedna waa marsan kartaa, kaligeedna waa marsan kartaa. Kareemka adi oo aad marsanaysidna habeenkii mise maalintii, kareemyaalka aad marsatidna waa ku darsan kartaa, insha Allah.
Meeshaan intin waxaan ku haystaa, asxaabteeda khaaliga ah, aloe vera gel, gelkaaseta mise sabaar, sidaa u taqaanid, sidaa u fahmaysid, insha Allah. Waa kana asigana sidaan uu egyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asigoo dabiici ah hadaa helaysid mayba kasii fiican tahay, insha Allah. Wallahi saliidan, asxaabteeda khaaliga ah, mala soo koobi karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana haddaa rabtid online ahaana ka dalbanaya, haddaa rabtidna waxaa kasoo gadan kartaa dukaamada oo waxyaalaha dabiiciga ah lagu gado. Aad iyo aad ay u fiican yihiin. Saddexdan waa waxay ka kooban tahay, asxaabteedii, sidaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexdan shay waaye: biyaha ubaxa ah iyo vitamin A oiliga ah iyo aloe vera gelkaasita mise sabaar miskale, sidaa u fahmaysid, insha Allah. Miskale af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa, aan jeclahay, dacaar, dacaar mise sabaar miskale aloe vera gelkaasiti, insha Allah. Alaabteena, asxaabteena khaaliga ah, alaabteena halahanay ka kooban tahay, saddexdaana shay ka kooban tahay. Habeenkii markaa wejigaa soo dhaqdid, aad seexanaysid, saddexdan waa diyaarsanaysaabo. Weelkanaan soo diyaarsaday oo isku daboolka ah, weelkanaan ku shubanaa markaan khasto saddexdan shay. Weelkan, weelka markaan khastan, weelkan ku shubanaa. Weelkan ku khasti lahayn waa kana. Waxaa loo baahan yahay, asxaabteeda, habeenkii markaa seexanay sidoo kale wejigaagoo nadiif aa ka dhigtid, indhaha hoostooda iyo indhaha meesha oo dhaqdhaqaaqa ah inaa marisid adiga, insha Allah natiijo fiican waa ka gaaraysaa. Laakiin waxaa idinku waanina, asxaabteeda, wax walbo aa barooweynaysid 2 beri, 3 beri natiijo ma ka helaysid. Haddaa maanta adi aa sameysid ilaa bil oo kale, 2 bil oo kale, markaa waxa aa sameysid aa natiijo aa ka gaaraysaa. Laakiin hal beri, 2 beri, 3 beri aan sameynaa, Soomaalidana waa ka caajiseynaa. Kadibna waxaan dhehnaa waxaa nagada natiijo kama arkin. Yani waxbaa ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay inaa natiija aa ka gaartid daartid, inaa sabirtid, waa inaa u sabirtid waaye. Alxamdulilah, horta ani ahaan indhaha madmadow ma ka qabi, waa ku dadaalay. Sidoo kale hurdadii, alxamdulilah, horta Ilaahay caafimaadka Ilaah noo ziyaadiyo. Qofkii caafimaad qabaa hurdaayo, intay jirin Ilaaha caafiyo, intii hurdo la-aan haysan Ilaahay hurdo caafimaad Allah siiyo. Hurdada inaa lagu dadaalaa fiican. Hurdada indhaha hoostooda, dhibaatada kooga oo ka imaaneysaba indhaha hoostooda waxawaaye hurdada la-aanta. Hurdo la-aan haddaa isdhigtid, waxawaaye indhahaada waa laga dareemaa. Iyo teedi kale iyo cuntooyinka oo kale, waxyaalaha oo fitamiinaadka oo kale markaa cunaysid, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Iyo stresska oo kale, markaa qofka uu fikraayo waa la dareemaa, indhihiisa laga dareemaa, asigan indhaha way bararayaan. Hurdo la-aan, dhafarta waa iska dhib badan tahay. Waxyaalaha oo adiga oo jirkaaga dhibaya inaa laiska ilaaliyaa fiican, asxaabteeda khaaliga ah. Haddana waa kana, insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa alaabteena, insha Allah. Waxaan ka bilaabaa aloe vera gelka city, xoogaa yaraan ka baxsanaa. Waxaan ku daraa biyaha ubaxa miskale rose waterka, sidaa u taqaanid, mise maa wardiga. Haddana waxaan ku daraa, insha Allah, haddana waxaan ku daraa saliidan. Saliidan wallahi, asxaabteedi, malus yani ammaanteed run ahaantii anaa yani isticmaala maahano. Saliidan aad iyo aad ay u fiican tahay, insha Allah. Xoogaa kastoo inkastoo iska dad badan oo Snapchatka aan ugu diray ay dhaheen khaali waaye, laakiin waxtarkeeda kasii daran, maasha Allah waaye alaabtaniiti. Waa kaas, asxaabta, intaas le aan ku daraa saliidda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxtarkeedii iyo waxa keeda maba islaha, maasha Allah. Waa kana, sidaanay u egtahay. Hadaa rabtiin, qofkii u baahan screenshot ha ka qaato. Haddaa u baahan tahay sawir caadi ahaane, waa Snapchatkeyga waa ila soo xiriiri kartaa, sawiran kaaga soo qaadaa, waa kusoo diraa, insha Allah, Snapchatkeyga mise Instagramka, insha Allah. Videoga ama waa usoo horeysiiyay mar walbo magaca Instagramka iyo Snapchatka, marna waa u dambeysiyay, insha Allah. Waa kana, Sidaa ujeedin, asxaabteyda khaaliga ah, insha Allah haddaa dhehaysid ani saliidan ma haysti, saliidan ma helaayay, vitamin A waa ku darsan kartaa insha Allah. Maasha Allah, kareem camal oo kale waaye. Waa kana habeenkii inaad samaysatid. Had saa camal markaa u samaysatid, habeenkii markaa seexanaysid, wejiga haddaa soo dhaqdid, indhahaada hoostoodaa marinaysaa. Saddexdan shay aa kugu filan insha Allah. Waxaan ku leeyahay isku dadaal nafsadaada. Adi haddaa isku dadaalin, cid kugu dadaaleysa male. Adi haddaa iska fikirin jamaalkaaga, inaa adi ka fikirtid waay. Qofka quruxdiisi inuu asi ka fikira waaye, inuu oo qof kale ma ka fikiraya. Ase haduu ka fikirin quruxdiisi, yaa ka fikiraya? Waa maya. Waa kana, maasha Allah, insha Allah sidaan oo noqday, asxaabta. Haddana weelkaasaan ku shubnaa. Habeenkii markaan seexanaa, indhaha hoostooda marsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Waa saddex shay oo easy ah waay, meel walban aad ka helaysid, wax aawaanaysid ma ahan alaabtan insha Allah. Waa kaa, asxaabteeda khaaliga ah. Wiig iyo waa ku deeqa intaas, wiigii way ku deeqaysaa. Wiig wiig xataa u sameysanaysaa, aday kugu xiran tahay. Waa kana, asxaabta, insha Allah intaasay ka kooban tahay alaabteeni insha Allah. Asxaabteedii khaaliga ah, waxaan rajeynaa inaa ka heshiin oo ka faa'iidaysatiin oo asxaabtiina kale aa u share garaysiin. Please, haddaa noo cusub tahay, subscribe noo sameey. Haddaa hore noola joogi jirta, like noo saar, asxaabtaada la share garay. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, caafimaad igu waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.